Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan falanqeyn doonaa oo aan eegi doonaa barnaamij aan ka diyaarinay taliyayaasha iyo sargaalada laga dilay dowladda federaalka Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa warbixino badan ama qalin badan ayaa ku godan sargaalada lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama jawaabeyn ku dhowaad lix sargaal oo ahaa sargaalada ugu sareeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo labadii sano ee lasoo dhaafay lagu waayay gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Falaqeyn buuxda ayaan ka bixin doonaa taas, taliyaashii laga dilay, la waayey ee sida isku eg loo dilayna warbixino badan ayaynu, saaxiibayaal, ka eegi doonaa oo aan ka falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan barnaamij weyn aan ka diyaarinay beesha caalamka oo dowladda federaalka Soomaaliya ku qabsatay sidii looga baxay degmada Aadan Yabaal oo ay yaaleen saanadii ugu badneyd ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud. Ciidamada ku kala sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya saanad, hub iyo dhaqaale ee u yaaleen. Maxaa sababay ayay beesha caalamka uga qabsatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sababtii looga baxay degmada Aadan Yabaal oo muhiim u ahayd dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalanka ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab? Warbixino kooban ayaanu, saaxiibayaal, ka diyaarinay. Waa maxay sababta dalka Mareykanka ay u istaajiyeen lacagtii iyo dhaqaalihii aysan jireen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah, sida maamul goboleedyada Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Khaatumo State iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed? Ayaynu, saaxiibayaal, tiirka koobaad ama tiirka labaad iyo tiirka saddexaadba aan ku kala istaagi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar. Waa falanqeynyaha weyn ee Hiirad Show ayaad, saaxiibayaal, nagala socotaa. Wahaaga, saaxiibayaal, aan dib isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibayaal, baahinteena. Labadii sano ee lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay weyday lix sargaal ilaa shan sargaal oo muhiim u ahaa la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya taliyaashaas ka tirsan waxaa loo dilay si isku mid ah oo isku tiskan, maadaama dhammaantood qaraxyo iyo mishinba lagu dilay sargaalada dowladda federaalka Soomaaliya oo 20kii sano ee lasoo dhaafay lagu sii tiir iyo tacab beelay. Ayay dowladda federaalka Soomaaliya si fudud u dhaafisay ciidanka hortooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhammaantood kasoo saarin warbixino ah, maadaama sargaaladaasi ka mid ahayeen kuwii ugu tunka weynaa ama moralka u ahaa ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la dilay shalay ninkii hogaaminayay guutada 87aad, ninka lagu magacaabo Siciid Tuuryare, oo ahaa sargaal kasoo jeeda gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, isagoo horey looga soo bedelay madaxtooyada Soomaaliya guutadii haysatay oo la soo bedelay inuu laga dagaalamo ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab. Taliya Siciid Tuuryare waxaa looga baxay degmada Aadan Yabaal oo isaga oo daafac adag ka galay, oo dad badan ay sheegayaan in taliyahan iyo guutadii u watay ay ka dhinteen ku dhowaad 20 ruux oo askari ah. Siciid Tuuryare waxa uu ahaa geesi daayar ah oo dagaalamaya dalkiisa, laakiin sargaaladii kale uu ka mid yahay taliyaha xoogga Soomaaliya, wiilka lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la sheegayaa in ciidamadii badnayd oo halkaa ku haystay inuu kala baxay magaalada lagu magacaabo Aadan Yabaal oo ay dib ugu gurteen Moqokori, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Warbixino badan ayaa kasoo baxaya in taliyaha dowladda federaalka Soomaaliya ee militariga Odowaa Yuusuf Raage hadda laga tashan doono, maadaama uu sameeyey in ciidanna uu meesha uga tegay, ciidankii badnaana isaga iyo Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ay ku laabteen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay, sidaan kusoo sheegnay warbixinteenii hore, waxaa ka dhintay sargaalo kor u dhaafaya lix. Waxaa ka mid ah sargaal Suluge oo sanadkii 2023-ka dhammaadkiisii lagu dilay gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, isagoo kusii dhow inuu qabto magaalada Xarardheere, degmada Xarardheere ee gobolka Galguduud. Waxaa ka mid ah taliyaha lagu magacaabo Shaxmacbe oo isaguna horaantii 2023-ka lagu dilay isla gobolka Galguduud iyo dagaalka ka dhacay Coosweyne, isagoo ciidankii lagu qabtay dagaalkii Coosweyne dhammaan ay gacanta ku dhigeen ururka xagjirka ee Al-Shabaab, qaarna ay dileen, qaarna ay maxaabiis u haystaan ilaa weli. Marka warbixino badan ayaa isoo taraya, kuwaasoo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex jiraan xubno ula shaqeeya ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya weeday Farxaan Qoraale oo ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, isagoo lagu dilay degmada lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud 2022-kii dhammaadkiisii, kadib markuu xafiiska yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dilka Farxaan Qoraale waxaa kasoo baxay hadallo isdiidan iyo waxyaabo badan oo lagu dhaliilayo inay dilka ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dagaalkaas lagu waayey Farey oo isagoona toddobaad ka hor lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ka khudbeynaya ciidan hortiis, taas oo kaliftay ama bayaan kasoo saadhay in taliyahan ay dileen dad ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku dhex jira ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaal badan ayaa lagu waayey gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka lagu magacaabo Hiiraan iyo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa beesha caalamka oo la shidhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cusatay inuu faahfaahiyo sababtii ururka Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Beesha caalamka ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay ka joojisay dhaqaalaha ay siinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan bartamaha iyo koonfurta wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa istaraatiijiyadan ugu diray inuu u faahfaahiyo Odowaa Yuusuf Raage sidii looga soo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Hoose. Beesha caalamka ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxay milyamaad ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku taageeraysa in lasoo afjaro ururka Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta iyo bariga ee Soomaaliya qaar ka mid ah. Dowladda federaalka Soomaaliya warbixin sugan oo ay ku qanacdo beesha caalamka kama bixin sidii looga soo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin beesha caalamka ayaa ku adkeysatay inay habacsanaan badan ay ka jidho jiidaha hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ee saddexaad ka ahayn in ay soo afjadho ururka xagjirka ee Al-Shabaab. Waxaan kaloo saaxiibayaal eegi doonaa oo aan falaqeyn doonaa oo aan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkeenan. Maantay waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay hoobiyaal dhowr ah iyagoo ku dhacay degmooyinka Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo degmada Waabari. Waxaa baraha bulshada mar qura qabsaday maamo ay ka geeriyootay gabar ay dhashay, wiil ay dhashana uu ka dhaawacmay oo ubad ay ka haysatay wiilka iyo gabadha. Maamadan ayaa sheegtay in markii ay aadi lahaayeen ciyaalku iskuulka ama dugsiga ay kusoo dhaceen hoobiyaashan. Ilaahay subxaana watacaala ha u dhab yareeye ayaa hoobiyaashaas lagu qaraacay ee degmooyinka Wadajir iyo degmada Xamar Weyne iyo Xamar Jajab iyo degmada Waaberi oo ah degmooyin daris ah. Saaxiibayaal, warbixinteenii ku saabsaneed wararka Soomaalida waa naga intaan ku kulmi doono kan mid la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.